Tusan oo habboon gidigiin daawadayaal degalka soo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Gamaan. Anigu waxaan Igare, waxaan joogaa magaalada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. 100 kilomitir suma jirto Lascaanood?
Haa, 105 meelahaasan maya.
Haa, 100 iyo xoogaa bay u jirtaa. Safar durugsan baanu soo gallay, saakaanu soo baxnay. Barnaamijyadii aad daawateen ee magaalada iyo jidkii aanu soo marinay buu qayb ka yahay barnaamijkani. Nin abwaana oo dhalinyaro ah oo culimo ah oo suukay dambeysay annagoo yaryar, haddaba waanu yaryar rahaa, aadna ma waaweynin, aan waa horey suukay dambeysay. Waa abwaan uu dhalay abwaan. Dadka maskaxdooda haddaan dib u celiyo, suugaantii ay isu tirin jireen ama silsiladdii ay isu tirin jireen raggii Soomaaliyeed ee wada xijaabtay, Ilaahay u naxariistee, silsiladdii la baxday Guba, nin ka mida dhashiisii baan la joogaa. Ii sheeg tudciyo ka mid a si loo xasuusto. Dadka weydiinaya magaciisii ma sheegin.
Cilmi Carab Cabdi.
Inaad magaciisa sheegta ma, laakiin suugaantii ii sheeg. Suugaantii ii sheeg.
Liisaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaado ay lalisa wuxuu gaadhayaa Baa ka mid
u qaado qoon libaaxyo ah. Waxaa ka mid ah iyadoo kale sidii wax iga lumay.
Waa igu laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adiye.
Waa igu laba Waa igu laba khasaar
inaan murtida kuu lisaa adiye.
Balse
Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu Luuqeeyo.
aan ugu luuqeeyo.
Abwaankii Salaan Carrabey markay isu gabiyeeyeen.
Ha, isu gabiye labada way dhinteen.
Labadaba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Adiga magacaaga saddexan?
Cabdiqani Maxamed Cilmi Carab.
Cabdiqani Maxamed Cilmi Carab Cabdi weeye.
Maxamed Cilmi Carab.
Magac miskiin lagama aha. Sugaantaa u hooyata barnaamijka la qabsada. Waa barnaamijkan meel fog oo safaray, sugaan mariya miisaanle oo wada gabaya baynu duubaynaa. Soo dhawaada abwaan, soo dhawo. Araggaagu abshir buu yahay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa sugaanta inaad inoo bilowdo oo maadaama waqtigu iska kooban yahay, xilliguna uu yahay dadka hadeer jira degdeg iskaga jiro, gabaygaaga kaad jeclaan lahayd inaad bal inoo bilowdo.
Waad mahadsan tahay. Anigu horta magaca yeenaayahaba waa saad u sheegtay, waa Cabdiqani Maxamed Cilmi Carab, waana gabiyaa, culimadana ka mid baana.
Sax, maasha Allah.
Mararka qaar ay intay moodeen inaan gabigii iska daayey ay damcaan inay yaro duqeeyaanna, waxaan idhaahdaa sheedayda kale waa haddii shiishku igu soo maqnaa waxaan idiin sheegay sheedayda kale waa jiraa, shiikhna waa ahay.
Sheekhna waa ah.
Shida ruuxii ila soo galiya wixii soo shiidana waa iga shaleeyaan dhareer shaahid loo yahay. De qaar baa waxay moodaan intaan gabaygii iska daayey inay iigu soo dhuntaan oo yidhahdaan ninkii wadaad buu noqday, wakaa dee hubkii iska dhigay, aynu maaragtay weerarno. Dee ninku hadduu kolley wax yaqaanana col badan buu iska leeyahay.
Sax.
Marka Haa.
saameyn leeyahay. Sax.
Marka gabayga qarni dheer waan gabiyeyey oo in badan baan gabiyey.
Sax.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, innaga Nairobi waa isugu nimi.
Sax.
Waana kaaga cudur daartay mar.
Sax, inagoo yaryar.
Haa, beri hore ma dhoweyn. Marka ilaa ka sidii waxaad noqotay ninkii u horreeyey ee saxaafada ee gabayga iga waraysta.
Sax, ku yimaada.
Haa.
Sax. Taraagan kuu soo galay.
Weliba taraaga aad baan kaaga mahad celinayaa.
Alla, taraag dheer Sax, aniga qudhiga Sax.
Adiga laftiga abwaan baa tahay.
Waa lagu naanaysaa.
Marka ma ninku hadduu ururiyo oo gabayada ururiyo, isaga laftiisu gabyaa wuu noqdaa.
Sax.
Waxa ku kaliifayaaba marka horeba xigmada. Marka gabayada in aan tirin jiray dee waxay u bateen ma duubi jirin badanaaba. Waxaan soo jirnay armaa beriga dambe dembi iyo wax kaa soo gaadhaan. Marka ama mana qori jirin oo adigu waxaan soo jiray oo maxaad ku falaysaa dee markaa meesha aad joogto, maadaamaadan waayeyne markaaba qalbigaaga aad gabay horle ka samayn karto, markaaba meesha la sugo iska daa, ma qori jirin. Marka gabayo fara badan oo iga lumay oo aanan duubin Baa jira.
way jiraan.
Waxaa kaloo jira in badan badan oo aan haddeer xusuusanahay, dee ma duubi karayo haddeer, nin culimaa baana.
Sax.
Waxyaalo badan oo waxaa jira aanan haddeer aanan meediya oo dhallinyaranimadii dee soo maray baa jira.
Ha, sax. Waay, gabaygaad inoo soo qaban lahayd ugu horreeya kee wey?
Waxaan idhi dee marmar haddii la doono waa la faanku gabaygu waa waxyaalaha gogoldhigiisaaba. Haddii la doono marmar baa dhici karta inaad yara faan. Horta waa inaad isbartaa meeshaad degan tahay.
Sax, hankaagu meesha joogo.
Haa.
Waa koo.
Haddii uu Ismaaciil Miriye mawdku dilay Aadan oo aan makaytiya lahayn macallinkii raagay, Cilmi Carab hadduu mootan yahay ama madhuuryooday, ina walahana uu maqan yihiy odaygii maaweelba, murtidii salaan iyo haddaan mudanayaal weynay, anigaa mas-uulka ah ilaa meesha aan gaba oo taariikhda madi baan ku ahay meelay joogtaba baan idhi.
Sax.
Kii ugu mucaaradahay iyo muran wixii keenana idinkaa markhaati aynu maagitaan wado. Dhinac kaleba waa iga mara axdi maagaaye macnaheeda sugaanta iyo midhaha liidaayo waxaan nimaan maalin qura laga macaashay. Afartaasi waa muqadime aan hore u maro. Xooluhu hadday kaa madhaan adiga oo maal leh, maskaxdii iyo aqoonta hadhiya maydhaxdii hore oo mabda'a ku raaciya haddii maahiraa tahay. Mare laguma soo shaacbixiya macaawis dhaadheeroo raganimadu may aha siday dad u maleeyeen. Ninba meel ka doon waa si ay marin habaabeene, Allahayow miskiin yo warrama laga macaashiroon.
Macnihii bini'aadanka waad aragto, wanaaggu waa sidee? Labada guri ka soo wada toosta, midba sibuu u labisanayaa, saasuu wanaag moodayaa, kanna sidanuu moodayaa. Waxa markaa wanaaggu waa sidee wey. Inta haddaan taa kaga gudbo, dhallinyaronimadaydii waxyaalaha dhacdooyinka ee aan ka gebiyey intooda badan waan iska daynaya, laakiin midhmidh baan ka soo qaadanaya.
Hay, inta haddaad inoo soo wada qaado maxaa dhacay?
Waxaan ka baqayaa dee marba qarni baa la joogaa, qarnigaa laylama yaabeen gabayada aan tirinayay. Laakiin hadda da'na waa ii korodha, nin wadaadana waa ahay. Marka waxyaala badan baan ka yara qajilaya. Waxaa ka mid a nin baan beri wanaajiyey, saa berigii dambe baan hawl baa aan u yeeshay. Dabeedna hawshii waxba igala qaban waayey.
Abaalkaad ku lahayd baad ka weyday.
Abaalkan ku lahaa baan ka waayay. Waxaan nin ragaa abaalkaa gasbada lagana geystaaye, haddii nacasku kuu soo galaad guunyo badan siiso, nabsi waa maguure intaad aadda gurigiisa, haddii ay gadaal maalinuun adiga kuu geyso, googoo samee iyo badheer kaaga gudub yaaba, geli mayso weligii inuu kuu gundaadego. Inuu yahdo waa ninkii shalay sidan kuu hagaajiyey, waa adag tahay suu u garto.
Garashadan ku duweyn.
Haa, duniduna guqura maaha iyo saacad gudaheeda wakhti bay iska guurguurayo, gelinba waa cayn. Gasabkaaga waayada dambaa laga gaalgaashaay. Mar haddaadan garanayn waxaad shalayta goobaysay oo aad sidii ganac baraarguga la qooqayso, gadhba aad lahaatidaad iyo geel waamana. Waxaa la yidhahdaa xoolaha waxaa dee waynu naqaanaa, waxaa ugu kibir badan baraarka. Eeg, mar haddaad sidii ganac baraarguga la qooqayso, baraarku markay dhashaan saasay guriga ugu jeeraareeyaan. Hadhow marka ay naqa maaragtay ay jiilaalka adhigu saa u biyo qabtana, urguf yar bay noqdaan oo dawacada dhammaysata. Nin waxaa jira markaa jeebkiisu markuu buuxo keliya isagu sidaa guriga ugu wareegaalista. Waxaa ka mid a magaaladan aynu joogno baan goor yeyle ah baa habeen goor fiida baan idhi, warniw dhallinyaradii aad la caweyn jirtay aaway?
Joogno,
Dee waxaa la yidhi, war magaalada aroos baa koonaha ka jiray, miyaadan ogeyn? Orod arooska aadniyo, maxaa odayaashii aad horta ula fadhiisataa? Arooskii baan soo aaday.
Qof iyo war aroosyada.
Haa, horniyo arooska aad oo dhallinyarada ugu tag meesha.
Meesha noo soo fadhiya.
Haa. Dabadeedna arooskii baan soo aaday. Cabaar markaan soo jiray baan waxaan xusuustay aroosyada iyo damdamta iyo dhulkaana ma jeclayn, laakiin meelaan ku caweeyaan dee garan waayo. Oo dadkii iyo dhallinyaradii baa tuuladii arooska isugu tegey. Dabadeedna waxaan soo aaday, markaan in yar u soo jiray baan waxaan xusuustay ninka askariga ka ah. Askariga de waynu naqaanaa, waa ninka ushan oo kale qaatay ee dadka soo kiciya.
Soo u yeedhyeedha.
Haa, inuu horta nin seedigay ruma ay yahay, inuu yahay.
Inuu walaasha qabo mise walaasha?
Maya, aniga gabadh walaashayu qabaa.
Ah, sax.
Jifina waa iskuna. Waxaan kaloo ogaaday inuu isoo kicinayo haddaan meesha galo, oo dee deegaanka waa laga yaqaanaa inaan gabiyo. Dabadeedna gabayguna wuxuu ku wacan yahay wax cusub oo markaa hawsha quseeye. Intaan meel fadhiistay arooskii magaalada u dhexaysa baan gabay diyaarsaday.
Aroos ku saabsan.
Arooska ku saabsan. Wuxuu dhadhan ku leeyahay waxa dhacdada markaa Haa.
Sax, taagan.
Dabadeedna dee ninku hadduu gabyaa yahay, raq hore, alfaad hore ku maahmaahayo waxbaa agtiisa maarta. Ninka harqaanka haysta maryo googo agtiisa lagama waayo. Ninku hadduu gabyaa yahay, kelmado uu ku maahmaahay iyo waxba agtiisa iska yaalayaala, waxbaan adigu isku dabaritay. Gabay hore aan idhi baan in ka soo jaray, gabay baan diyaarsaday, waa xifdiyey, waa eegay inuu wacan yahay, waa soo gala. Saadaan u soo galay, qofkii taagnaa qof buu noo dhexaysiyey. Hal kii taagnaa markuu fadhiistay, qof kaluu soo kiciyey, kii saddexaad buu iga dhigay. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma maqasheen weysha gowrac dibigu ha ku quustee? Ninkan waad isku haya taqaaniin, inaanan caawa nina daynayn. Ogaada dadow, dadkii dee meesha fadhiyey.
Buu ogeysiiyey.
Haa.
Afeefna wuu ka horreysiiyey.
Afeefna waa ka horreysiyey.
Dadku way garanayaan.
Haa, dadkuna waa garanayaan. Waxaan kaloo doonayaa inuu dee dib iga yara joogo oo dee afku caawa wax ii gooyo, ileen qoys baanu nahay. Waxaanay rag baa gabayga tiriya aan misana taaba ku lahayn, qaar baa dariiqyada la tuban taagan iyo leyli, misna aanu taaba u lahayn tororog mooyaane. Tiifiye laga qayliyaa tamar ma keenaane. Nin waliba sidii ay la tahay toonka soo dhigayo, taariikh la kala boobayiyo tuugadaa badani. Marse haddaanu meel iga tegayn ha iska tuurteen.
Iska tuurteen.
Haa, haddiise aan tilmaantiisa guud yara tusaaleeyo, tixda layga doonayo iyo gabay yaroo toosan, tuumbadan cayaartiiya ma rabo tiinka heelada. Berigaan ku taxalluuqsanaa talada maan hayn. Toddobaadkanaan waxaan is idhi tooradka cayaar. Tuko uun ayaa igu jirto toobadaan heladoo tusbaxayga iyo weysadaan tala aqaana. Inaan taariignimo diiday baan idin tusaaya. Waa laga tallaabsaday waxaad caawa tumaysaan. In badan bay tubeec iyo magool ila taraareene. Wixii aan ka tegay oo dhan baan tiigsa leedahay. Tawfiiqda eebbiya xaqaa lagu tanaadaaye. Turufiya qayliya la aragtuhun masiirkeedoo tafantoofe heesaha raggii igu tun weynaa.
Anigoose tasbiixsanaya aan taaba filanaynin, midaan ii turayn baa yidhi kor isu soo taagi, tan iigu dhacday caawayaan tooka lii celin. Horta aroos dambe igama soo kicin ninkii.
Aroos dambe yaa liiga yeedhin.
Haa.
Haye.
Xelay soo maray be.
Tan igu dhacday.
Caawayaan tooka lii celin.
Tooka lii
Haa. Waxaa kaloo ila soo kulmay, waxaan arkay dhacdooyinka meel kale oo tuulo ah baan joogay. Dabadeedna waxaa dhacda odayaasha biyaha ku yaraa magaalada.
Waa koo.
Reer miyiguna dee biyo ay cabaan bay rabaan iyo dee ummadoo dhan laakiin xoolaha u soo arooraya. Dabeedna berkadaha magaalada odayaal baa leh.
Waa koo.
Dabadeedna odayaashii baa nin waliba u imaanaya si uu biyaha uga cabo. Waa tuulo kale.
Waan tan.
Wuxuu aan tan ahayn. Wuxuu leeyahay Wareedhe.
Waa toon. Mise magaceeda waa la qariyey?
Warmay waan qarinaynaa. Wuxuu leeyahay wareedhe, islaantii hore awal soo kaama weynaan. Haa, dee miyaadan markaa wax tamar hadeer ka war? Dee diyaar baana. Dee gabadh baan dhaanka usoo dhiibayaa, reerkana usoo dhaami. Dee niyow waa aynuna wada shaqayno. Dabadeedna Dee haa, gabadh baan ku siinayaa.
Gabadha guurso ka wadaa macama.
Odayaasha magaalada dukaamada odayaal rag baa haysta odayaala. Berkadahana iyagaa leh. Nin dhalinyara ay berkadna male, dukaanna ma leh.
Sax. Waxaa
Dabeedna habeen walba aroos baad maqlaysaa, waryaa arooskan yaa waayo? Markaasaa laleeyahay dee waa oda hebel. Oday dhalinyaradii miyaa meeshii laga saara? Taasaan habeenkii dambe dhalinyaradu berkadna male, dukaanna male, waxay guursadaan?
Ay, waxa ma ayaan.
Dadkuna labadaasuu rabaa. Odaygii dabeedna maalinta dambe wuxuu samaynayaa, gabadhii buu dhaankii usoo dhiibayaa. Odaygu moosku isa sii taagaya, ilan waa lala ballanaya. Aabe, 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 Aabe ka waran, aabe ma is aragteen?
Aabe meeye?
Arrin ma kuu sheega? Haa, ka waran. Dee waxba dhibi ma jirto.
Waa diyaar.
Haa.
Ducaan qaadanaya.
Berkadiina halkaas aroortii geelii daldalanaya, dukaankiina waa ku xidhmayaa.
Reerkii
Nin haa, wax dhalinyara oo guursata Habeenkii dambe dee rag baa dee ku shuqaynaya lay abwaan, horta arrimaha maad ka hadashid.
ma jirto. Tuulo wacan bay ahayd tuuladii.
Tuulo wacan bay.
Laakiin waa la qarinayaa abwaan.
Maya dee haa, waan sheegi mayno.
Haa, sax.
Markaasaa waxa dhacday aroos habeenkii dambe adigu nin dhalinyara War way garanayaan, haa.
Waa garanaya, yaa garanaya.
Waa laga yaabaa.
Haddaad garataan nala wadaaga tuulada.
Waxa dhacday
Yar baan ka garanaya anigu abwaan. Sheegi maayo qudheeda.
Haa, ma foga, ma foga. Waxa dhacday dabadeedna habeenkii dambe nin dhalinyara baa adigu aroostay. Arooskii baan waxaan idhi hali wayga dareen, halla wayga difaac, halla wayga dacaayad, hali wayga dareen oo dul martaa la aroosay waa midaan ugu deeqae. Ilaahay ha ku daaye dunyadaada ilaali, awrku yaanu dubboon, adhigaagu ka daalig. Waxbaa laysku diraaye danabkaad la heshiisay weligaa u dulqaadoo dumaryaanay kuwaale. Taasi wayga dareen. Halla wayga difaace dowladdeena hagaagtee duurba la isugu yeedha ee Xamar oo dhan dar yeeshee meelihii dayacnaa dabaq miidhan ka taagtay. Anugu haddan tan dhulka gadanaysa adigu anugu markaa ninkii madaxweynaha ka ah hadda ma hubo, laakiin beri hore ay ku leeyahay. Ee meelihii dayacnaa dabaq miidhan ka taagtay doqomaa ka dhex buuxoo qaar baa duminaya, waa inaynu difaacno. Meel baan u socdaa, waxaan idhi halla wayga dacaayad, da'ba way saftaqaan, shimbirba kiisa la duul, dirqi maaha jacaylku iyo dadka yaan la wereerin. Odayaasha duqoobe intay dunyo baxshaan oo hala soo didiyaan oo dusha reerka tubaan, dabka weyn iska ogta ee dollarkii kicinaya, ee marka waagu dilaaco mid kastoo ragga diidoo daruurtaa u ekayd waa beheed ku darayo oo ducada iyo habaarka kala dooro dhahayo, ee markay door ka dhalaan dibadda iska seexday darmadooda ka qaata, iyadoo curadkiisida tuulaya naadhiga iyo hordhig ama qolka waa ciidan soo jab xagaa baadaa kowba jooga.
Dhinacaas Dhinacaas xanuunaya.
Haa, bal hadda caawa xaggaas haa haa kowdhade ay dudmadeedu ahaato baan idhi midaan daawo lahayn.
Waa la
Gabadhii way soo dudaysaa, odaygiina wuxuu leeyahay baan ku ducaynaya, orod noqo. Waar arrinkan waa arrin fiqi u baahan.
Ducaa uma baahan, fiqi u baahan yahay.
Waa arrin daqiiqa waxay gabadhu kusoo tagtay oo in la fahmo u baahan. Dembi baa ka dhex muuqday, warhoy maa laga daaya baan idhi.
Dembi baa ka dhex muuqday, war hooy.
Warhoy maa laga daaya.
War hooy maa laga daayay.
Haa, adigu odayaashii qaar baa maagad oo dee yidhi duqaynta naga jooji waxyaalaha marka Yaa.
Xoolahana soo aroori miyaysan ku odhano? Xoolahana soo aroori maagana naga daa miyaysan odhan?
Maye, maaga unaga daa bay yidhaahdeen. Marka dee way isfahansan yihiin meesha laga weeraray. Waxyaalaha Taasi waa taa.
Taas waa taa. Abwaan, abwaan. Suugaanta mar waa wadani, mar waa jacayl, mar waa dhacdo, mar waa roobdoon, mar way fara badan tahay.
Waa run.
Mar waa jacayl.
Waa run.
Shakhsiyan adiga mid ku soo martay oo jacayl oo aad wax ka tidhi ma jirtaa? Maad nala wadaagi karto?
Waxaan jecelahay waa kuwaan lahaa.
Dib baad yar dhigaysaa.
Waa kuwaan lahaa, dib baan u yara dhigayaa.
Walle.
Haa.
Haa, sax.
Wixii dhallinyaranimada ahaa.
Jacaylka horta yaraan iyo weynaan ma kala leeyahay?
Horta nin yahow Weynaan iyo jacaylka laftigiisa bal inaynu tacriifino, dadka qaarba siba u qaata. Qaar baa waxay u qaateen heesaha bes.
Jacaylka.
Haa, heesahan dee la qaaday ee dadku ay qaadaan bay dadka qaar u qaateen keliya.
Qaarna
Qaarna waxay u qaateen waxay u qaateen, haa. Marka waa wax jacaylka waxa weye qofkan bini'aadanka dee haddaan dadka Ilaahay isjecel, Ilaahay baa yidhi jacalnaa baynahum mawaddatan wa raxma. Taa waa wax Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku abuuray. Laakiin dayarba kuwan hadda heesaha qaada waxay u qaateen de inay jacaylku tahay waxaan la qaadqaado bas. Marka jacaylku waa wax dadka Ilaahay ku abuuray ka saxda ah ee reerku ku dhisan yahay, kaasi waa sax oo dee cidima diidana. Marka waxaan jecelahay
Tacriifintaas, tacriifintu markaa adigu waxaad usoo qiimaysay in qof si u yaqaano, qof u yaqaanaan muusika, qaar u yaqaanaan moogtay reerku suu dhisan yahay. Laakiin aayadda Qur-aanka baa adigu bas.
Anigu waxaan aaminsanahay jacaylka saxda waxa weeye bini'aadankan si Ilaahay tarankiisa u ilaaliyo labada qof horta qofku qofka markuu waxa weeye ay isguursadaan baa jacaylku uu horta yimaadaa. Kowdhadee dabadeedna waxa weeye kaa waa la ilaalinayaa adoo reerkaa ku dhisan. Haddaan ummaddan qofku dee uusan kaasi jirinna, laakiin meelo badan baa loola kacay oo dadka qaarba ay dee si u fahmeen.
Waa la qalqaloociyey.
Haa. Marka waxa jira abwaan waxaa ka mid ah ee aan ka hadlay, qofku markuu gabayayo qofba wax dhacdaa keenta waxa. Waxaan arkay anigoo markaa hore marar badan laga yaabo inaan qabyaaladaha iyo waxyaalaha ka hadlay, yaa haddana waxaan arkay maalin filin waxaan daawaday ugaadha iyo libaaxu markay is cunayaan maaragta. Libaaxu ugaadha wuu gaadaa. Qaababka uu ku gaado waa qaababka muslimiinta loo dilaba, ama tusaale in waxay cunayaan loogu soo dhunto qofka, in mid koona jira la dilo oo dhinac laga soo galo. Dabadeedna ugaadh waxaan arkay
Libaax cunayo.
Maya, isku mashquulsan oo la gaadayo. Libaax baa gaadaya. Libaaxuna waa kala nooce, kan aarka ee kan ka dhadig maarata.
Aarku waa kalab.
Aarku waa kalab, ka kalaa hilib cun badan oo ugaadha dee aad u laaya, oo marka kaasaana ugaadhu aad uga baqda. Ilahay Qur-aanka markuu kaga hadlay watuulaa farad min qaswara. Libaaxa dhidig maarata dee isagu dhal baa shaqaysoo waa ku maman yahay, laakiin kan kale inuu mid intuu iska cuno buu iska barkanaya. Dabeedna ugaadhaa isku mashquulsan waxaan ku fasilay Soomaaliya. Libaaxa halkaa soo taaganna waxaan idhi waa dowladda 120-ka milyan ee Etoobiya ee dee markaynu isku mashquulaba iyaduna inay soo gelaysa. Gabay baan tiriyey. Gabayga waxaa la yidhahdaa waxaan ogaaday cudurka Soomaali haya inuu qabyaalad yahay. Ileen dhibaatooyin badan baa dad qofka qaarba meel ka soo galaan. Gabayga waxaan idhi marka in qabyaalad kaa guuxdo iyo guuli kala dheer, sideedaba waa qaacide ahaan, in qabyaalad kaa guuxdo iyo guuli kala dheer.
Kala dheer.
Masalada adigu ogow. Waxaan idhi anigoo garsooraya aan gaar markaa Soomaali baaq iyo go' baan u tuura. Waxaan idhi anigoo garsooraya aan gaar u kala sheegin, Soomaali waa wada gebiya haliga gaarsiiya, iyagoo isgoogoynaya oo gamis ka siinaya ayaa gool irmaanoo rabtaa gebi ka eegtaadoo marba goosankii soo hadhaa loo garnaqayaa. Iyaga isgumaadee kufaar looma goodiyo. Gesidii libaaxa u baqday guudka laga fuulay, haddii ay geeska wada dari lahayd laguma goobteene. Taariikhda guunka markaan uga garhaadeeyey waa niman gumaysiga raboo gaala raac badanoo inay abagadhaa doonayaan helay gunteedii. Haddaanse hadalka waan guud maree gobooda kuu sheego in qabyaalad kaa guuxdo iyo guuli kala dheer. Gisahaydin baabiye iyo waxaad gigaysaanoo intii aad qaad gadayseen rag baa geedha foofsaday. Marba wiil garaabada cunaan geel ka bixinaay. Golaaftan buu wuxuu dilaa gaasi dhagooluhu. Geeraa dadkiiba batiya guluf colaadeedoo mid waliba qori uu gatuu gaadhka ku hayaadoo go'ayaan ahaynay raggii guushkiiba hadhay. Guushka waa marka miidda laga cuno inta soo hadha. Raggii raga adduunka dee uu ka tegi.
Rageedka waa tegi.
Waa tegi.
Gabay waxaa jiray roobdoon miyuu ahaa mise wacdi buu ahaa tirisaadka ka hor aan daawaday?
Waa laga yaabaa. Waxaan idhi dadkuna laba guruub weeye aan geedka ku heshiine.
Ku heshiin.
Gaban iyo nin weyn hadalka waa loo gudboon yahay. Gardaraa la wada doonayaa laga gungaadhayna. Xaqiyoo la garanayaa baa laga gudbaayaa. Meeshii gargaarkeennu jiray waa la gees maradoo kii nabadda giijinayay bay galowda taabteene. Tanse hadalka waan guud maree gobada kuu sheego in qabyaalad kaa guuxda iyo guuli kala dheer. In badan baad godhiigliya wadeen geel la soo dhacay.
Geel la soo dhacay.
Haa, aad reero wada gamaansanaa gebagabayseene. Ama gaada iyo aad dirteen guura bahallayne. Godobtii iyo aanada la arag gumaradeediiyo guubaabadiinnii la yaab gooriyaa leyli. Odayaal gaboobaana yidhi goobtiiyow hadhay.
Oday weyn weligaa maaragtay oo le war naga daayo meeshiyaa haysta. War te cimri baad ba tahay, dagaal maxaad ku fali? Odayaal gaboobaana yidhi goobtiiyo u hadhay gashi lagama bixin wiilashaad ciidda geliseenoo inta gaari saygii la dilay goobaysaa badane. Taanse hadalka waan guud maree gobada kuu sheego in qabyaalad kaa guuxda iyo guuli kala dheere. Dadku waa gorfeeyaan markay hawsha gelayaanoo gadhcastay u daayaan waxay tale ku gaadheen. Nin waliba anaa goynayo gaar u leeyahayoo waxaa golaha lagu faafiyaa gaaruf iyo faan. Gobonimadii waa baaba'diyo gacal jacaylkiioo gowskii iyo eexdoo quraan laga geeyoonayno guddi baasta baa lagu bedelay meeshii guurtida oo garan maayo xaajadu halkay gowlka leedahay.
Gowlka leedahay. Halkaasoo gabayga ku goysay.
Waan duceeyey maya markaa. Waxaan idhi waxba yaan ula sii gudbayna, waxaan ku soo gaabshay.
Kusoo
Allahay oo dad gubanaya oo gooman baa nahay. Allahay oo qaraabadii la googees kastay tahay. Allahay oo gunguma madaxa iyo goodna qaybsade. Allahay oo gantaalaa ku dhacay gaanka Falastiine. Allahay oo galbeed iyo yuhuud noo gabraartame. Allahay oo gugii la arki jiray geedihii ma leh. Allahay oo gammaankii badnaa gaag yar baa hadhay. Allahay oo ninkii gabadha rabay guursan kari waaye. Allahay oo kuwii nagu gefaan weli garaabayne. Allahayow intii naga gardaran garabka naafe. Meelay joogaanba.
Naga gardaran.
Haa.
Allahayow.
Dee haa, qofka hadduu kaa gardaraya Ilaah uga qabaad odhanaysa.
Garabka naaf. Garabka naafee.
Haa.
Daawadayaasha milgaha iyo maamuuska mudanena daawanaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii Dhigaal baad daawanayseen ama daawanaysaan. Abwaanku dhinacyo badan buu inaga tusay. Sugaan marya miisaankeeda wadata weeye. Wuu dugaashanayaa raggii firka u lahaa iskama sheegtee. Waa abwaan uu dhalay abwaan kale oo abya isruula sugaanta. Farxad bay ii tahay inaan moogta hortiina keeno abwaan. Gabayga ugu dambeeya adana soo qaban lahay waa kuma?
Waa dardaaran.
Maxaa lala dardaarmayaa?
Dadkaa Ilaahay dadkaa lala dardaarmaya.
Haye, oo inagu kow ka nahay.
Inagu kow ka nahay.
Sax. Maxaad inagu tiri?
Hali waa iga dardaaran. Halla waa iga ducooyin. Halla waa ila daw. Halla waan ku daraaya. Hali waa iga dardaarane dulmi aad u badheedhay iyo damac aadan helaynin ka digtooni ahoo waa weligaa ku daalin. Oo ummad layska duqeeyo iyo deris layska hor keeno qaar baa ku dayoobay. Rag horaa ku Haa.
Ku dayoobay.
Xagee buu ku dambeeyey?
Xagee buu ku dambeeyey?
Haa. Waxaan kaaga digaa dulmi aad xagee buu ku dambeeyey baan idhi.
Xagee buu ku
Haa, halla wayga duceeye. Allah hayna daryeelo, dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin.
Cirka roobina deeqiyo darar haynaga siiyo.
Aamiin.
Qofba hawsha ka daadsan deg deg ha ugu sameeyo.
Aamiin.
Gaalada ha duleeyo. Gaalada ha duleeyo. Doqomo inaga buuxee kuwa duul kale raacee ninkii doolar u dhiiba danihiisa u taagan. Ilaahay ha daweeye.
Hadda weey. Aamiin.
Taasina waa iga ducooyin. Halla waa iga dardaarane. Diinta aan ka shaqayno.
Diintaan ka shaqeyn.
Haa. Oo wax kastoo lagu doogto naftu kaa dalbanayso dacwaday ku jirtaaye daacadaanu ahaano.
Daacadaanu ahaano.
Haa. Oo dugsiga iyo qur-aanka iyo dumarkooda xijaaban ummaddan ku dadaalin.
Ku dadaalin.
Oo dareenkeedu ahaa nin dalab aakhire raadi.
Raadi.
Dadka waa ka hadhaayo dulli bay dhaxashaa.
Dulli bay dhaxashaa.
Haa.
Dadka way ka hadhaayo. Dulli bay
Dubbihiina gaadhayna dembi aynu samaynay iyo dayac baa sababeeyey oo sharcigaa dirdirteenay dib ha laysugu laabto. Halla waan ku darayaa. Degmo halkan ahoo aan beri aan yaraantaydii joogay baan idhi degmadeenna Yagoori. Meel aad u da'weyniyo waa deegaan barakaysan.
Barakaysan.
Xagga waa durdurkii oo xagga waa darantii. Xagga dooxada weyna fardaha ugu dareera. Dhinacaana dariiqiyo dikriga uga baxaya.
Baxaya.
Dad haddii la yidhaahdana habla dahab moodiyo duqaydii talinaysiyo wiilal aan damqanayn oo maalintii la duqeeyo dabka la iskula yaaco aan dib u soo cararaynin. Ruuxii dan ka haysow iyadoo ugu dalxiis.
Iyada u dalxiis.
Haa. Halla waa ila dawee marti duub dhaqameeda. Ninkii doore u loogay isna duunyo kuwa iyagiina ma deeqin. Dee digaag ma deeqayaa dad?
May.
Danta aan uga jeediyo duxda aan ku dhowaadee rag wuxuu daldalayay dalkiisii laga siistay. Soomaaliya meelay joogto dalka way gadanaysaa. Dacgur baa laga qaado doogii bay qalale.
Doogii bay qalay.
Haa. Ee darajo iyo kuraas iyo ninkii dowladu baahdo adaan meel fogu doonin. Wardegelka ugu macaanee SSC ku durduuro.
Ku durduur.
Haa.
Waan ku salaamayaa waay.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
Waad igu soo kedisay.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, intaynu mar kale kulmayno waxaanu leenahay, wax ku darsamee jira?
Maya.
Intaynu mar kale kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.